Amni Ilaahay baa sugo. Maanta farxagayga ooga dheer waxa waaye cunto la cunayo ama jiif la jiiftayoo hadda ma ahan, laakiinse amniga saraakiishii oo aad iyo aad u xafdisay maanta aad iyo aad baan ooga faraxsanahay haddaan ahay guddoomiyaha Baarsan.
Waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno maamulayaasha iyo guddoomiyeyaasha, annagoo ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, in waxbarashada iyo horumarka iyo maaragtay nabadgelyada ay aad iyo aad iyo aad macnaha looga sii qayb qaato.
Waxaad ku nooshihiin dhul Ilaahayna siiyey, baddii, webigii, beertii, kalluunkii baad halkan kala soo baxdaan. Soo ma jirto? Soo kalluunka ma cuntaan?
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka deegaanka Baarsanguuni ayaa kormeer ku tagay iskuul ku yaala deegaanka, halkaas oo ay kula dardaarmeen arday isugu jirta barakacayaal iyo kuwa deegaanka oo halkaasi wax ku barta. Saraakiisha ayaa ardayda kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho, islamarkaana ay dadaal dheeraada geliyaan si ay mustaqbal wanaagsan u gaaraan. Ugu horeyn, taliyaha ururka 56aad ee guutada 11aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ku dadaalaan si ay mustaqbalka u noqdaan hogaamiyaasha biri dalkani xukumi lahaa.
Deegaankan Baarsanguuni, marka hore Ilaahay baa mahad leh oo noo suura geliyey inaan si nabad ah oo farxad leh aan halkan ugu kulanno. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta waxaan intaan oo ilmo ah oo Soomaaliyeed oo carruurteennii iyo ciyaalkeennii ah inay si nabadgelyo ah wax ugu baranayso. Kan waa fasal, hal fasal waaye, fasal walbana uu sidaan oo kale u buuxo. Marka waxaa Ilaahay mahadii ah inay si nabadgelyo ah waxbarashadoodii, amnigoodii, xaaladoodii ay u sugan tahay. Waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno maamulayaasha iyo guddoomiyeyaasha, annagoo ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, in waxbarashada iyo horumarka iyo maaragtay nabadgelyada ay aad iyo aad iyo aad macnaha looga sii qayb qaato. Ciyaalka yaryarna waxaan kula dardaarmayaa, ubixii waddanka soo korayaa tihiin, dalkeennu nabad buu noqday. Waxay arrintaanu ka turjumaanaysaa inuu dalkeennu nabadgelyo noqday, soo kabtay, soo dhismay, wanaagsan yahay. Raji iyo mustaqbal fiican baad leedihiin, waxbarasho fiican baa maanta idiin socota, horumar baan gaadhaynaa. Nolosheennu aad iyo aad iyo aad bay u qurux badnaan doontaan haddaad si fiican wax u barataan, ma waddanka anfaca aad noqotaan oo wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dadaashaan, annagana garabkiinaan taagannahay, habeen iyo maalin inaan amnigiina sugno, nabad aad ku seexataan, cashadiinna iyo cuntadiinna iyo qadadiinna iyo quraacdiinnuba ay si nabadgelyo ah oo farxad leh aad ku cashaysaan, waxbarashadiinnana inaad wadataan. Wiilashaan oo dhan kurti waxay wada noqon doonaan, waxaa waaye dhalinyaradii jaamacadaha waddanka ka baxday wada noqon doonaan. Gabdhahana saas oo kalea laga rabaa. Marka waxaan rabnaa inaad dadaashaan dhinaca diintana iyo waxbarashada qur-aankana inaad aad iyo aad ugu dadaashaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Sidoo kale, abaanduulaha guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Diirshe, ayaa sheegay in deegaanka Baarsanguuni uu yahay goob ku habboon waxbarashada, islamarkaana uu ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ubixi soo kacayaa tihiin, kuwii jiilkii biritaa tihiin, kuwii birita la wareegi lahaa waddankan baa tihiin. Inaan annaguna ina gaarsiino inta aad maaragtay aqoontiinna iyo noloshiinnu dhismayso, inaan ina gaarsiino baan doonaynaa. Idinna inaad hadhow nagala wareegtaan baan rajaynaynaa 100% oo aad annaga naga fiicnaataan. Waayo, noloshu maalin walba way isbedelaysaa, waddanku maalin walba way isbedelayaa, horumarka iyo tiknolojiyadu way isbedelaysaa. Waqtiba waqtiga ka dambeeya, 10kii sababa adduunku wuu isbedelaa, galoobka adduunku waxbaa ka bedelma, aqoontaa kor usii kacda, wax soo saarkaa kor u kaca, dhaqaalaha kor u kaca. Marka intaasba inaad ka qayb qaadataan marabna. Waxaad ku nooshihiin dhul Ilaahayna siiyey, baddii, webigii, beertii, kalluunkii baad halkan kala soo baxdaan. Soo ma jirto? Soo kalluunka ma cuntaan? Aye, beertiina soo ma soo jarataan, ma cuntaan sabulkii galleyda? Maxaa idinka maqan marka? Waxbarta, inaad waxbarataan oo waddankiina hadhow aad wax u qabataan baa laydinka rabaa. Sida laydiin barbaariyo, sida wax laydiin taro, inaad hadhow sidaasoo kale noqotaan baa laydinka rabaa. Derbiye jiif mid waxbarashada saaga wuxuu noqonayaa daciif buu noqonayaa, kaasi wuu dhumayaa.
Kuwa jidadka taagan buu noqonayaa. Haddaad waxbarashid laakiin waa horumar baa gaaraysaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni ayaa uga mahad celiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo waxbarashada carruurta, wuxuuna sidoo kale ka codsaday hay-adaha samafalka iyo dowladda inay gargaar deg dega la soo gaaraan deegaanka.
Dhammaan ardayda hadda meesha joogto iyo saraakiisha sare, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Abni Ilaahay baa sugo. Maanta farxagayga ooga dheer waxa waaye cunto la cunayo ama jiif la jiiftay oo hadda ma ahan, laakiinse amniga saraakiishii oo aad iyo aad u hafdisay maanta aad iyo aad baan ooga faraxsanahay haddaan ahay guddoomiyaha Baarsanguuni. Maanta haddii iyaga aan ahaan lahayn saan ma jiraateen. Alxamdulilah, waxaan ka helnay Ilaahay baa keenay. Kadib saraakiishii oo Baarsanguuni ka sugan baa intan Ilaahay baa na gaarsiiyey, intan na gaarsiiyeen, alxamdulilah. Laakiinse dowladda waxaan ooga baahannahay gargaar xoogan, gargaar xoogan. Inta ardaydaad joogto kulli qaar waxa waaye waa dad baraka ah, soo barakacay, qaar oo degan meel halkaas hadda waana arki doontaan haddii Alla karaal noqdo. Wixii tuulada joogana waa gaar, waxay ku jiraan qeybada kale, waa la idin tusi doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan u baahannahay dowladda, waxaan ka rabnaa gargaar xoogan inay u soo gargaaraan reer Baarsanguuni oo afka hore degan yihiin oo amnigoodana sugan yahay. Gargaarka waxaa waaye waxaan u baahannahay kow raashin baan u baahannahay. Niminkan hadda wax ay haystaan male. Embahii hadda ay la haystay oo galeydii oo biya baa eber ka siiyey, wax hadda la hayo male. Bo'or iyo waxaas bay ku nool yihiin. Baco iyo shandirweyn iyo waxaas baan u baahannahay inaan helno. Wixii oo cuno ahna deg degan ooba u baahannahay haddii Alla karaal noqdo. Intaas baan idinku arkay, wixii kalena gargaar idinkaa laidinka rabaa.